Ansaartu waa saddex qabiiluu yidhi, saddex qabiiluu sheegay. Saddexda waa reer Galmudug, soo maahayn? Wuxuu yidhi Wacaysle iyo Murursade iyo Duduble. Wuxuu yidhi Maxamuud Hiraab waa ansaartii uu yidhi. Qolo kale ma sheegin. Ansaar ma ahane, xoogay ku haystaan, xoogay ku haystaan. Wallahina ansaar u hayn kuwaas, sababtoo ah dadkaas aqlabkooda iyo badankooda baadiyaha ay joogaan ma deganee, waxay degan yihiin Soomaaliya iyo Muqdisho iyo deegaano kale degan yihiin, dal iyo dibaday joogaan. Say uga soo horjeedaan annagaa og, laakiin dadka xoogay ku haystaan. Xilli ay dadka baylaha yihiin oo dowlad jirin oo cid ka celinaysa jirin ayay keliyeysteen, waana gudahay ku jiraano. Hadda dadkan laamiga saaran, qabiiladan laamiga saaran, nimanku uma soo dhawaan karaan, laakiin dadka gudaha ku jira ay haystaan. Wallaahi xoogay ku haystaan, gabdhahooda ay xoog ku haystaan, hantidooda xoog ku haystaan. Waa kii ninkii la reer baadiyaha neefka jartaho saas u dhalaala ayagaa xaraysana, gabadha daankeeda iftiima ayagaa guursanaya, ya dukaan yar meel yar hadduu kasoo joogo ayagaa qaadanaya. Waa daday xoog ku haystaan. Waay in laga soo xoreeyo oo laga hoos bixiyay u baahan yihiin. Inaan garab siino waay, garab inaan siino oo ehel u noqono. Dad ayagaa noogu dhow, ehel ayagaa noogu dhow. Waxaa la rabaa inta saddexdan furmoo joogto intaa ka dhaaqdiin gudaha la aadaa la rabaa, oo ilaa Maxaas iyo Moqokori ilaa iyo dhinacaas kale ee Hirshabelle laga soo dhaqaaqo oo nimanka lagu kulmiyo xabaddaa la rabaa, oo ay waayaan meela u ceersadaanba. Waa koox yaroo hal maray meel culays saarayaan. Saas waa dagaalkooda dhan iyo qarax. Mid habeen dhow hadlaya waxaan arkay cayilkiisa iyo wejigiisa waa ka sugi kartaa. Waxaan idhi, ka xagguu ku nool yahay? Jiq kuma jire. Waa isweydiiyey, kan xagguu ku nool yahay? Is dhahay. Wejigiisaan fiiriyey, halka subag ka baxaya. Wallahi billah, ilmaha yarka ay soo dirayaan oo niyo maxaa u dhuumana haddii la xoyo diyaaradaan ka dhuumana oo adiga baabuur qaraxa soo dirtaa, adiguba baabuur qaraxa soo dirtaa, dadka madaxdana ma dhuuntaan, waa ka madaxweynihii Dhuusamare dhex taagani, adi maxaa u dhuumane? Inkaar qabe waa laga suko karaa korkiisa markuu hadlaya, feeriistay leegyihiin iyo quruxdiisa. In dagaal ku jira maaha, ilmaha keliya soo dira oo leeyahay gala gala dagaalka. Marka kuwaasaa rabnaa inaan iska celinno. Waa mahadsantihiin, idinkaa leen ku jiifaa. Waxaa hal midaa laydinka rabaa inaad niyeysatiin waxaa u dhimanaysiin nebiga sunnadiisa inay tahay. Dalkan idinka oonan dowlad haysana ka xorayseen nimankaas. Saas maaha? Ma dowlad haysteen markaa iska dhicinayseen? Maad haysan dowlad, idinkaa iska dhiciyey. Caqiidadiinna iyo dadnimadiinna iskaga dhiciseen. Soomaali kaloo badanaa saas yeesho iska dhicisa. Qofka hadduu caqiide leeyahay, dadnimona leeyahay, labadaasaa asaas ogaada. Dadnimo iyo caqiidaa nimankaas la iskaga celi karaa. Dadnimada marka maxaa ka mid a? Inaad deegaankaaga difaacato, inaad dalkaaga difaacato, inaad diintaaga difaacato, inaad maaragta ehelkaaga difaacato aa ka mid ah. Taasaa isaga celi kartaan. Ragga lagu jiifo nin lagu seexdo muxuu yidhi? Ha seexan, idinkaa linku jiifaa, ogaada.